Waxaan ku farxaa deeqsinimada reer Somaliland, qofka caadigii deeqsinimadooda. Meel aanan gelin oon odhan soo fadhiiso, maxaan ku siinaa, hadda iyagoo waxba haysa, maxaan ku siinaa, oo koobka shaahi haystaan ay doonayaan inaad la wadaagto. Deeqsinimadooda adduunyada way ku yartahay taasoo kale oo wax farax ku gelinaya. Waxa faraxi geliya markaan derso een dhegaysto, maxaan ku dhahaayey, xaal abuurkii dadka reer Somaliland, ya ilaa Cabdisinimo, ya iyo de dadkii gabayaadii waaweynaa ee ka waaweynaade, ya ilaa dee qarnigii maxaa 200 sannadood muddo laga joogo, af Soomaaliga ya ku hadalkiisa iyo naxwigiisa halkaa sare markuu yahay waa wax loo khushuuco. Yani wax walba waad iloobaysaa, almost dhibaatado dhan baad iloobaysaa, wax badan oo ku baraya. Taana waan ku farxaa. Waxaan ku farxaa qofka caadiga ee Somaliland intelligencekiisa, maskaxdiisa iyo intelligence u yihiin, oo waxaan jirin bay wax ka dhigayaan, ya oy wax abuurayaan, soo maadgan. Kuwaasoo wax la baro oo meel sare la soo gaarsiiyo, adduunyaday qabsan reer Somaliland. Marka wax la baray, jaamicadaha loo geejiyo, iskuullada hoose loo hagaajiyo, iyagaa wax walba dhaqaajin kara. Taana waan ku farxaa. Finally, waxaan ku farxaa iyadoo waktigu sidaa uu adag yahay, abaaro maanta taagan, kuwa soo socda, kuwii tegey, shaqo la'aan, faqriga aan soo sheegay, caafimaad darro, waxaasoo dhan toota, haddana waxaan arkaa dadka reer Somaliland, especially dhallinyarada, optimism waxa Ingiriiska la yidhaaho, ya haddana weli ku kalsoon mustaqbalku inuu ka wanaagsanaanayo waktiga maanta taagan, ku kalsoon.
Boorigii niyad haya.
Waktiga soo socdaa inuu ka wanaagsanaan karo waktiga maanta taagan, optimism. Ya taasuna adduunyada way ku yartahay, ogow, way ku yartahay. Dadka tacabka caynkaas ee Somaliland ay soo mareen, dadkeegu dadka soo maray way dumaan oo khalaas jilbahay ku fadhiistaan oo way dumaan. Halkan waad arkaysaa, waa la garif garif leeyahay, soo hadda arki maysa. Dee taas waxay ku gelinaysaa ididiilo,